Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalay qabtay mooshinno iska soo horjeeda oo laga gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Mooshinnadan iska soo kala horjeeda ee laga kala gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay tahay mid muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaana mooshinkii ugu horeeyey gudbiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaraya tiradooda ilaa iyo 63 xildhibaan, kaasoo ay u gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdi Xuseen Geedi. Cabdi Xuseen Geedi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay mooshinkaasi laga gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka ay u soo gudbiyeen xildhibaanadan gaaraya 63da xildhibaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan caawa halka igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaan kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka la ixtiraamayaa, iyadaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamaankana ku shaqayn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidkooda waa siiyey, waa u saxeexay, shaawanu shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagana aan yarayn oo gaaraya lixdanka haddaan sheegayo iyo saddexda, waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro, haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare loo soo gudbiyey, kaasoo ay u gudbiyeen ilaa iyo 54 xildhibaan oo mooshinkaasi ka keenay madaxweynaha, wuxuuna uu tilmaamay in dhowaan la gudageli doono mooshinkaasi.
Waxay ii soo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, ku xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takfilada awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii ii soo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu leeyahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuriga u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddeena uu iska leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan inta kala xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee Puntland ayaa xaqiijiyey in kiisas hor leh laga helay deegaanada maamulka Puntland. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland ayaa shaaciyey kiisas cusub oo koronafirus in laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Puntland 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixinta ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in xanuunka koronafirus laga helay afar qof oo ka mid ahaa 10 qof oo baaritaan la marsiiyey. Saddex ka mid a afartaas qof ee cudurka laga helay waa rag, halkaa qofka kalena uu yahay dumar. Mana jiraan wax dhimasho ama bogsasho ah oo guddigan uu diiwaangeliyey. Sidoo kale warbixinta guddiga Ayaa waxaa lagu sheegay in tirada guud ee kiisaska COVID-19 ee laga diiwaan geliyey gudaha deegaanada Puntland ay gaartay 10 xaaladood, islamarkaana aysan jirin cid u geeriyootay xanuunkan iyo cid ka bogsatay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada guud ee dadka qaba xanuunka COVID-19 ay gaadheen 436 kiis, halka 23 ka mida ay u geeriyoodeen cudurkan, iyadoo 10 qofna ay u bogsadeenna.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa waxa ay ka socdaan duleedka magaalada Marka iyo deegaanka Janaale iyo tuulooyin hoostaga, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgalku ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isa soo dhiibeen, inkastoo aysan shaacin tirada xubnaha isa soo dhiibay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay inta uu socday howlgalku ay ku burburiyeen saldhigyo ku yaala tuulooyinka hoostaga Jilib, Marka iyo Gandarshe oo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ayaa kordhiyay bishan Ramadaan howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmooyinka Dayniile iyo Xamar Jajab ayaa xalay waxay ku loolameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye qabato. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dayniile iyo Xamar Jajab waxay isaga hor yimaadeen habeenkii afraad Group B barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Tartanka oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Kamil Group of Company waxa uu yahay mid wata xiisihiisa gaarka ah.
Keligay maa bidaar.
Maxay fiiriyaan? Farta lagu soo fiiqo taala muuqataa, tay waa qarsan tahay.
Bidaar baa haddii la sheego dagaala ka soo horreeya.
Waan ku sheegay, taada waa muuqataa jekay, taada waa muuqataa, bannaankay taala.
Adi cawra waay baa maqashay bidaarta waa dabooleysa. Cawra miyaa ma daboole?
War waa la daboola baashan dabeel.
Wallaahi labada xaba soo taataagana go'ayso.
Labada xaba ha baxdo, abo baxdo meesha maxaa dhigay?
Wallaahi aaminta iyo roobka tagsigooso aa go'e go'e.
Ani ha igu rafin.
7 su'aal oo ay xaq u lahayd degmo kasta ayaa la weydiiyey.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Maxamed Cabdulaahi Shilaawe waxa uu qayb ka yahay guddiga tartanka, isaga ayaa ku dhawaaqay degmadii uu nasiibkeeda u noqday in ay guulaysato.
Tartanku caawa wuxuu dhex marayay degmooyinka Daynile iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waana habeenkii afraad hore uu sheegtay. Daynile waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxa ay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Halka degmada Xamar Jajabna ay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay hal su'aala, lixda kalena waa ay gaftay, waxayna faa'iidaysatay hal su'aal oo soo hareer martay degmada Daynile, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 4 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Daynile oo leh 8 dhibcood iyo Xamar Jajab oo leh 4 dhibcood. Waxay ka wada tirsanaayeen degmooyinka caawa tartamayey iyo kuwii xalay tartamayba gruupka B.
Guushii Dayniile ee xalay waxa ay noqonaysaa in Group B ay ku hogaamiso 3 dhibcood, halka degmooyinka Hodan iyo Boondheere ay leeyihiin min dhibic, iyadoo aysan wax dhibac aysan lahayn degmada Xamar Jajab. Hadduu Eebbe idmo, caawa ayaa waxaa ku baratamaya barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye degmooyinka Kaxda iyo Holwadaag oo furi doona Group C.
Madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay bandow sharci darro ah kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed xalay ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay xaaladda amniga ee dalka iyo rabshadihii dhowaan ciidanka amniga iyo shacab caraysan ku dhex maray degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay 7 qodob ay ku qeexeen bandowga saaran caasimadda iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. Ugu hore madasha waxa ay tacsi tiiraanyan u dirtay ehelada iyo qaraabadii ku geeriyooday ama ay ka geeriyoodeen marxuumiintii kale ahaa Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo marxuum Xasan Cali, kuwaasi oo askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Boondheere uu ku dilay gudaha degmadaasi. Madashu waxay cambaareynaysaa dilkaasi, waxaana ay amray ama dalbadeen in cadaaladda la waafajiyo askartii ka dambeysay dilkaasi iyo saraakiishooda, sida hadalka u dhigeen. Madashu waxay sidoo kale bogaadiyeen shacabku qaabkay u cabireen dareenkooda ku aadan qaabkay uga soo horjeedaan bandowga saaran caasimadda iyo dilalka loo geysanaya dadka shacabka.
Madashu sidoo kale waxa ay qodobada ay soo saareen ay ku sheegeen in hantida shacabka iyo sidoo kale midda qaranka ay sharci darro tahay in banaanbaxyo lagu burburiyo, islamar ahaantana ay nabad islamar ahaantana nabad in lagu soo bandhigo dareenka ay mudnaantu leedahay. Madashu waxaa sidoo kale ay sharci darro ku tilmaameen banda uga saaran caasimadda, waxaana ay sheegeen in dastuurka uusan meel kale kaga oolin sharciyadda loo maray markaasi banda uga saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madashu waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowrto mabaadi'da caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha ee ku aadan qaabka xorriyadda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib uga fiirsato go'aamada ku aadan bandowga saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey agaasime ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Warqadan qoraalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xilka looga qaaday agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamuud Axmed Saalax Caato. Digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo nuqul ka mid ah warbaahinta ay heshay. Waxaa sidoo kale agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Puntland loogu magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Laxabaal. Maxamuud Axmed Saalax Caato ayaa xilka hayay muddo sanad iyo 9 bilooda kadib markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali uu 28-kii bishii Juun 2018 agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Puntland uu u magacaabay. Cabdiweli Gaas ayaa wakhtigaasi xilka ka qaaday Xasan Shire Abgaal oo muddo ahaa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Puntland, balse 28-kii Juun 2018 loo wareejiyey agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Waa mahadsan tahay Cumar Soomane. Halka warkaasi subaxnimo aad ka dhagaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan daldali doonin dadka gala dembiyada xilliga ay da-doodu yar tahay, waxaana sidaasii shaaciyo guddiga xuquuqul aadanaha ee dalkaasi. Ku dhawaaqida arrintaani ayaa timid ka gadaal digreeto uu soo saaray boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, waxayna kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii ay boqortooyadu sheegtay inay mamnuucayso ciqaabta garbaashka. Cahdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqul caruurta oo ay saxiixday sharcigani ayaa dhigaya in caruurta aan la ciqaabi doonin dembiyada yaryar gala markay da-doodu yar tahay. Dadka u dooda xaquuqul aadanaha ayaa waxa ay Sacuudiga ku tilmaameen dalka ugu xun dhanka dhowrista xuquuqul insaanka. Waxay hay-adaha xaquuqul aadanaha ay sheegeen in xurriyatul qowlka dalkaasi uu yahay mid hooseeya, islamarkaanina dadka dowladda dhaliila lagula kaco xarig aan loo meeldayin. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, gobollo badan oo Mareykanka ah ayaa bilaabaya inay qaadaan amarada bandowga, iyadoo dhanka kale hogaamiyaasha Mareykanka oo ay yidhaahdeen kala fogaashadu waa muhiim ama lagama maarmaan. Laakiin guddoomiyaasha ayaa waxa ay ka digeen in noloshu ay si dhaqsi ah usoo laaban doonin sida caadiga ahayd, waxaana xayiraadaasi ay kusii nagaan doonaan meelo qaarkood si loo ilaaliyo inuu fayrasku soo laba kacleeyo. Jimcihii Mareykanku waxa uu arkay kor u kicii ugu badnaa hal maalin kiisaska la xaqiijiyey, laakiin heerka fayraskan ayaa si aan aad ahayn hoos ugu dhacay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin New York oo ahayd xudunta fayraskan ee Mareykanka.